Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda dabcan.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Waa Isniin, waa 8-dii bishii July 2019. Mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtana ku bilaabaysa markaan ugu horreysiiye madaxweynaha iskii isku magacaabay ee isagu sheegay in uu yahay madaxweyne isagu isdoortay ee dalka Venezuela, Juan Guaido, ayaa ka dhawaajiyey inuu ka qaybgelayo kulan dhexdhexaadin ah oo markii ugu horreysay ay soo qaban qaabisay dowladda dalka Norway oo ka dhici doona dalka la yidhahdo Barbados ee jasiiradda ku taala Caribbeanka ee Latin America. War qoraal ah uu soo saaray Mr Juan Guaido waxa uu sheegay in isaga iyo xubno ka socda Nicolas Maduro, ayuu yidhi, ay ku kulmi doonaan, ayuu yidhi, magaalada caasimadda waa dalkaasi yar Barbados ee ku yaala markaasi gacanka Caribbeanka, isagoo sheegay in shirka ay soo qaban qaabisay saraakiil u dhalatay dalka la yiraahdo Norway. War qoraal oo Norway soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in kulanka Barbados caasimadeeda ka dhici doona magaalada la yiraahdo Bridgetown ay tahay, ay yiraahdeen, mid ay uga gol leeyihiin in ay ku fududeeyaan khalalasaha xooggan iyo dhibaatooyinka waaweyn ee dalkaasi ragaadiyey, iyadoo la sheegay in la liliiji kari waayey hogaamiye Maduro kadib markii reer galbeedka dalal ku dhow 50 dal oo reer galbeed ah iyo kuwo kale oo markaasi asxaab lah ay aqoonsadeen Mr. Guaido, hase yeeshee uusan tabagal noqon, islamarkaana uusan wax xukuna uusan helin laajiga taageero la'aanta xooggan ee militariga kasoo wajahday. Dhanka kalena, dowladda dalka Norway waxa ay sheegtay in ay tan uga gol leedahay in ay soo celiso waxay ugu yeedheen nabadgelyo salmi ah oo dalka ka dhacda iyo safkara. Hase yeeshee Mr. Guaido ayaa ka digay in uusan waqti dheeraysi u isticmaalin kulanka Mr. Maduro, isagoo sheegay in dadka reer Venezuela ay rajeynayaan in caalamku uu aqoonsado dimuqraadiyadooda iyo xorriyadda qowlkooda, isla markaana ay helaan dowlad iyaga masasha. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wafdi ka socda dalkaasi ama dowladda dalkaasi ay tegi doonaan magaalada Bridgetown, iyadoo uu hogaami doono wasiirka warfaafinta ee dalkaasi George Rodriguez. Mr. Rodriguez war qoraal oo soo saaray wuxuu uu sheegay in ay tahay mid laga fiirsado kulan kasta oo dhacayo oo lala yeelanayo xubno ka amar qaata dalal shisheeye, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, arrinta waxa ay caddeynaysaa mar walba in dadku markay dad iyagu is ah yihiin ay ku khasban yihiin inay wada hadlaan oo ayagu ay is hor fadhiistaan, isla markaana ay isqanciyaan oo is dhegeystaan oo wada doodaan, bedelkii markaasi ay dadka isku cari lahaayeen ama ay kicin iyo isticmaali lahaayeen qabyaalad iyo cunfi. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Greegana, ra'iisul wasaarihii dalkaasi ayaa afka ciidda loo daray kadib markii laga guuleystay Alex Tsipras. Tsipras ayaa waxaa ka guuleystay nin markaasi ka socda xisbiga midig dhexe, ninka loo yaqaano Kyriakos Mitsotakis, kaasoo doorashadii helay in ku dhow 40%. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi Greece ayaa waxa ay sheegeen in ay dadka ay doorteen xisbiga loo yaqaano xisbiga dimuqraadiga ama xisbiga cusub ee New Democracy Party, kaasoo ay sheegeen ama ND loo soo gaabiyo, oo ay sheegeen in ay doorteen muwaadiniinta. Dadku waxa ay sameeyeen ama ay qaateen, ayuu yidhi, go'aankooda. Waxaan rajeynayaa in aan idiin sheego in aan aqoonsanahay islamarkaana aan xushmeeyey, ayuu yidhi, aqlabiyadda dadka iyo waxa ay doorteen, islamarkaana waxa aan rabaa in aan tan uga faa'iidaysto, ayuu yidhi, in aan idiin sheego in midnimada dalka la ilaaliyo, ayuu ka sheegay bartamaha magaalada Athens ee xarunta dalka Greega ninka laga guuleystay ee la yidhaahdo Tsipras, isagoo sheegay in uu wacay ninka la tartamayey Mitsotakis oo uu sheegay inuu u hambaliyeeyey. Waxaan doonayaa, ayuu yidhi, dadka reer Greek inaan u sheego, buu yidhi, inaan xuquuqdooda usii dagaalami doono, islamarkaana aan ka dhex muuqan doono dowladda annagoo markaasi mar walba la jirna, ayuu dadka shaqaalaha ah. Sidaasna waxa aan sameyn doonaa, ayuu yidhi, sida noogu markaasi suuragalsan, ayuu sheegay ninka guuleystay. Si kastaba ha noqotee, dalka Greeg ah ayaa waxaa dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan uu la daala dhacay dhaqaala darro xoogan iyo sidoo kale qulqulka dadka soo galeetiga ah oo reer Yurub ay markaasi ayagana ay ku qoonsadeen. Wararka waxa ay sheegayaan in doorashada ah inta badan mid baarlamaantariga oo dalkaasi ka dhacdo ayaa marka la fasiro waxay noqonaysaa in 154 xubnood oo xubnaha baarlamaanka dalkaasi ay ku guuleysteen xisbiga la yiraahdo xisbiga dimuqraadiyadda cusub, taasoo markaa ka dhigan in ay aqlabiyadda baarlamaanka oo 300 oo kursi ayagu ay heleen. Haatan uma baahna inay cid kale doontaan marka ay dhisayaan dowlad, waxayna soo dhisi doonaan dowlad iyaga u madax bannaan xisbi ahaan. Halkaad nagala socdaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka Balkaniska la yiraahdo ee reer Yurub ama koonfurta iyo bariga Yurubna, waxa ay isugu imaanayaan shir ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen dalalka Bosnia iyo dalka la yiraahdo Turkiga, kaasoo lagu qorsheynayo in iyada oo halganka xooggan ee dunidu isku soo dhawaanayso iyo markaasi baahaysiyada ay soconayaan, ayaa la sheegay in Bosnia Herzegovina uu ka dhici maanta ka furmayo shir ballaaran oo ay dalalka koonfur bari ee qaaradda Yurub dhaca ku teedsan ay shirka kasoo qaybgeli doonaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 12 dal oo kale ku biiri doona, iyadoo halkaas shirka ka dhici doona ee Bosnia Herzegovina ay soo qaban qaabisay uu noqon doono mid laga wada hadlo arrimo waaweyn, sida uu sheegaya afhayeenka madaxweynaha Fahrettin Altun ama dhinaca wasgaarsiinta madaxweynaha ninka uu qaabilsan dalka Turkiga. Madaxda kale ee halkaasi tegi doona ayaa waxa ay ka kala socdaan 12 dal oo dhaca markaasi aagga loo yaqaano Balkaniska, iyadoo ay ka mid tahay dalka markaasi gogasha dhigay ee Bosnia Herzegovina, Turkiga, Albania, the Bulgaria, Montenegro, Greece, Croatia, Waqooyiga Macedonia dalka la baxay, Moldova, Romania, Serbia iyo Slovenia. Waxaana la sheegay in dalalka dhammaantood ay halkaasi ku dhisi doonaan hab dhaqaale iyo wadooyin iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha oo si xoogan loo dhisi doono. Ururkan oo markaasi in muddo ah markaasi jiray oo muddo ku dhow dhowr iyo 40 sano jiray ayaa hase yeeshee la dardargeliyey, iyadoo loo yaqaano the South East European Countries Cooperation Process oo loo soo gaabiyay SECIP. Waxaana ay sheegeen in kulankoodu uu noqon doono mid ka mid a kuwo ay ku qeexaan isdhaqaalaynta dalalka iyo dhaqaale isweydaarsiga kaabayaasha dhaqaalaha, jidad waaweyn ay wada dhistaan, khadad tareemo ay wada samaystaan iyo dhanka dhaqaalaha iyo lacagta localka ah in ay isdhaafsadaan oo ay dalalku markaa wax ku kala gataan. Halkaad nagala socotaan waa Gaanka Gaan Dunida o dhan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan dhex qaadanaa daawasha qiimaha leh. Faray kuma qodna wararka diblomaasiyadda iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhane. Madaxweynaha dalka Maraykankuna waxa uu jawaab celis iyo rogaal celis xooggan ka sameeyey weerarkii dhinaca afka ahaa ee uu ku qaaday, islamarkaana sida sirta loo ogaaday, safiirka dalka Britain u fadhiya Maraykanka, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uusan ka heebeysan inuu naftiisa daafaco mar walba. Waxa uu sheegay in uu hadalka kasoo yeedhay safiirka uusan wax macnaa uusan kasoo qaadaynin, isagoo ku tilmaamay in uusan haba yaraatee wax dan u ah dalka uu masalo ee Maraykanka u fadhiyo uusan u qaban. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in ay tahay hadalkaasi mid markaasi asaga aysan ahayn inuu uga jawaabo. Wuxuu ugu yeedhay markaasi hadadownimada uu sameeyey, ayuu yidhi Sir Darroch. Wuxuu yidhi ama Kim Darroch wuxuu yidhi: "Waxa aan rajeynaya," ayuu yidhi, "in aanan dhibin," ayuu yidhi, "anoo garanaya jawaabta ay tahay inaan siiyo," ayuu u sheegay Aqalka Cad wariyaal ka tirsan. Isaga wuxuu yidhi: "Anagu ma taageersanin, lama dhacsanin," ayuu yidhi, "ninkaas, islamarkaana ma aaminsanin," ayuu yidhi, "in uu si wacan ugu adeegay danaha qaranka UK," ayuu yidhi. "Sidaa daraaddeed waxa aan aaminsanahay," ayuu yidhi, "inaan taa fahmo, islamarkaana aanan waxba asaga ka dhihin, islamarkaana aanan waxba aanan khalkhalin," ayuu yidhi, ama waxba aanan dhibin. Safiirka ayaa waxaa la helay waraaqo uu u diray wasaaraddiisa arrimaha dibadda Sir Kim Darroch oo dalka Britain u ah ergeyga markaasi ama u fadhiya, safiirka u fadhiya magaalada Washington. Wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka inuu yahay nin markaasi aan wax kas badan lahayn. Sidoo kalena wuxuu sheegay nin aan shaqadiisana ka adkayn, maamulkana kala daadiyey, isagoo ku tilmaamay sidoo kale in uu miiqaamka dalka Mareykanka ku dheelayo. Wuxuuna tafaasiil dheeraada uu ka bixiyey sida uu u ekaa doono mustaqbalka dambe ee dalka Mareykanka, isagoo ku tilmaamay inuu hubati la'aan ka dhigay. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Jeremy Hunt ayaa ku dhawaaqay inay baaritaan xooggan ku sameynayaan cidda jabsatay waraaqaha, isla markaana gacanta ku dhigtay. Goor horena warbixin soo baxday oo uu soo saaray Sunday Mail ayaa lagu sheegay in laga yaabo in qofka sirta dusiyey uu ka mid yahay shaqaalaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Jeremy Hunt, xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay, ayuu yidhi, daandaannimo in la jabsado, ayuu yidhi, xogaha dowladda, isla markaana loo dhaco. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Iran ayaa waxa ay weli arrinteedii tahay wagash wagash, iyadoo sida muuqata Iran iyo reer galbeedku isku cuna duwan yihiin. Dalalka Jarmalka, UK ama dalka Britain iyo dalka la yiraahdo Faransiiska ayaa waxa ay cambaareeyeen go'aamada ugu dambeeya Iran ay ku tooqayso inay dhimaso marba markiisi dambeeya ama in ka jarayso heerkii heshiis ee lagu gaadhay inay yareyso isticmaalka maadada hubka nuclear-ka dhalisa ee uraniumka. Dalka Jarmalka wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa ku nuxnuxsaday sida loogu baahan yahay in heshiiska iyo Iran kasoo dhalaasho, wuxuuna sheegay in dalka Jarmalka weli uu tixgelinayo heshiiskii JCPOA ee dalka la yiraahdo Australia 9 ama 8 sannadood ka hor lagu kala saxiixday. Wuxuu yidhi taasi waxa ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in Iran ay doonayso inay tijaabiso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa isaguna war qoraal ay soo saareen xafiiskooda waxay ugu yeedheen Iran dowladeeda inay dib uga jiirayso waxay ugu yeedheen heshiiska bixidda ay ku qulqulayaan, ay ku siqayaan, ayagoo sheegay inay taa ka rajeynayaan in ay maskaxda isticmaasho, isla markaana caqliga uu kusoo laabto oo aysan qaadan tub adag. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay weli dowladda dalka Britain, iyadoo ay ilaalinayso Joint Comprehensive Plan of Action ama JCPOA heshiiska loo yaqaanay, oo uu sheegay inuu dan u wada yahay Iran iyo dalalka qarbiga. Dhanka kalena, dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay Iran geed cidlaa ku xidhi doonto. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in ficilada ugu dambeeya ee Iran ay doonayso inay dib uga gurto heshiiskaasi ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in Iran aysan jeclaysanaynin ama aysan doonaynin, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay in ay adduunka la hadasho ama adduunka ay wax ka dhegaysato. Wuxuu yidhi arrimihii ugu dambeeyey ee ballaarinta iyo isballaarinta hubka nuclearka iyo rabitaankeeda Iran waxa uu mar kale hogaami doona ama nagu hogaami doona, ayuu yidhi, in aanu tallaabooyin dhinaca go'doominta iyo cunaqabateyno diiran ah aanu saarno Iran, ayuu yidhi Mike Pompeo oo bartiisa Twitter ka qaatay. Mr Pompeo waxa uu kaloo sheegay in ay dowladdiisu ay diyaar u tahay inay Iran geed cidla ah kaga timaado intay ku xidho caalamkana ka dhex saarto. Waxa uu sheegay in dunidu aysan aqbali doonin in Iran oo hub nuclear la soo banbaxda ay caalamka la soo hor fadhiisato, taasoo uu sheegay inay noqon doonto khatarta ugu daran ee dunidu abid aqbasho. Si kastaba ha noqotee, dalalka ayaa arrintooda waxay u muuqataa midi midi ku taag, iyadoo Iran dhankeedana wararka ugu dambeeyay ee ku sheegayso in ay sii wiiqayso heshiiska dhinaca xakamaynta uraniumka iyo xadidkeeda. Waxayna ku sheegeen hadalkii ugu dambeeyay xog wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran Maxamed Shariif Jafeed waxa uu sheegay in Iran ay joogto waqtiga iyaduna ay wax iska caabi lahayd, asagoo ka digay in aan Iran loo qaadan in ay isdhiibtay haddii ay aqbashay heshiiska, asagoo sheegay in dalalka reer Yurub laga doonayo ama looga fadhiyo inay oofiyaan heshiiska ama ay Mareykanka ka qabtaan Iran. Dalka Sacuudi Arabiyana, shirkadda diyaaradaha ee inta badan lagu raaco qiimaha jaban ee loo yaqaano Flyadeal ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay kansashay, inay joojisay ama ay ka baxday heshiis ay ku gada lahayd 30 diyaaradood oo ay shirkadda Boeing 737 ay leedahay, gaar ahaan nooca loo yaqaano Max 8. War qoraal ah oo ay Flyadeal soo saartay waxa ay sheegtay in go'aanku uu la xidhiidho kadib markii ay sheegeen inay darseen islamarkaana ay hubanti ay ku sameeyeen ama hubsadeen in aysan shirkadaasi ama diyaaraddaasi aysan ahayn mid ay ku aaminayaan muwaadiniinta iyo dadka markaasi u ah macaamiisha. Warka qoraalka waxaa lagu sheegay laakiin in aysan taas macnaheedu ahayn in gebi ahaanba ay ka baxday heshiiskaas, laakiin ay tahay in loo baahan yahay in shuruudo badan oo ay shirkaddu wadato ay fuliso diyaarad. 5.5 bilyan iyo 900 oo malyuunka doolarka ah ayaa heshiis dhex maray uu ahaa oo lagu soo iibinayay markaasi 30 diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Boeing ee 737 la yiraahdo ee 346da qof ku kala dhinteen dalalka Indonesia iyo dalkaasi Ethiopia kadib laba markaasi burbur oo bilii October iyo Mars oo ka kala dhacay. Hase yeeshee, waxa ay shirkadda Boeing dhowaan ay sheegtay in dhammaan diyaaradaha ama shirkadaha waaweyn ee ka dalbaday soo iibsashada dhinaca diyaaraadka ay u sameyn doonto qiimo dhimis lixaad leh oo ay sheegtay inay uga gol leedahay inay kusoo jiidato. Max 737 ayaa aan la garanayn xilliga ay hawada dib kusoo duuli doonto, iyadoo toddobaadka horena ay Boeing sheegtay inay 100 malyuun oo doolarka Mareykanka ay u qaybi doonto qoysaskii ay dhibaatadu kasoo gaadhay burburkii labada diyaaradood, taasi ay ku tilmaantay inaysan ahayn cid wax cid ku sanduleysay, balse ay tahay garasho ayagu ay sameeyeen. Dalka South Africana waxaa looga baroordiiqayaa nin dhalinyaro ah oo madow ahaa oo noqon karayay, islamarkaana loo maleynayay in uu ahaa lahaa ninkii madow ah ama ruuxii madow ee ugu horeeya ee dayaxa fuula. Mandla Maseko oo 30 jir ah ayaa Sabtidii ku dhintay markaasi shil mooto, iyada oo uu sanadkii 2013 uu dunida soo jiitay kadib markii uu ay ciidanka cirka ee dalkaasi ay u dirsadeen inuu ka qayb galo tartan ay ka qayb galayeen 1 milyan oo ruux oo qof oo adduunka ka kala yimid, kaasoo lagu aqoonsanayay markaasi loogala baxayay saddexda qof ama ugu sarreeya ee markaasi ka qaybgalayay ama loo qaadanayay in loo tababaro akademiyadda Mareykanka ee dhinaca dayax gacmeedka ee NASA loo yaqaano. Wuxuuna noqday number one, islamarkaana waxaa loo bixiyey markaasi naanaysyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay Astronaut iyo sidoo kale Space Boy ay ka mid tahay, ayada oo uu in badan cunuga yar uu doonayay in uu muujiyo in Afrikaanka aysan waxba ka xidhnayn ama aysan cidna ka jooji karin inay gaadhaan dhammaan himilooyinka iyo hormuudnimada ay dunidu ay hogaanka u hayso. Waxa uu dhowr toddobaad ku qaatay tababaro waaweyn oo ugu dambeeyey dalka Mareykanka, gaar ahaan halka loo yaqaano Kennedy Space Center ee gobolka Florida ee dalka Mareykanka, asagoo sidoo kalena sameeyey markaasi isku dayo uu ku tegay orbitka, laakiin waxa uu doonayay in uu tago dayaxa sare, isaga oo sheegay dhowr jeer in uu doonayo inuu ku daydo ninkii Mareykanka ahaa ee sanadkii 1969kii ku lugeeyey dhagaxa dayaxa ka hooseeya ee loo yaqaanay markaasi ama magaciisa u ahaa Neil Armstrong. Waxa uu sheegay in mar uu hadlayay cunugaasi In wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in aan dadka dhalinyarada reer Afrika iyo dadka reer Afrika aan tuso in aynu wax walba gaari karno. Waxaan doonayaa, ayuu yidhi, in laygu daydo. Sidoo kale waxaan doonayaa, ayuu yidhi, in Afrikaanku ay ka dhaqaaqaan halka ay fadhiyaan, isagoo sheegay inuu rajadaa doonayay inuu ka midho dhaliyo. Hase yeeshee shil ayaa uu ku dhintay, islamarkaana mooto ayaa dishay, sida markaasi ay sheegayso qoyskiisu ay sheegayaan. Lama garanayo markaasi qof markaasi qiimahaas lahaa ama aqoonta intaa leeg xambaarsanaa sababta mooto loogu mooto ugu watay, iyo in markaasi uu dabcan, inkastoo warbaahinta reer galbeedka qaarkood ay ku tilmaamayaan in la dayacay, haddana si kastaba ha noqotee waxa uu halkudhigyadiisa ka mid ahaa inuu mar walba xasuusan jiray, ayuu yidhi, halkudhegii caanka ahaa ee markii uu dayaxa ku lugeeyey Neil 1969-kii uu yidhi: "Tani waa tallaabo yar oo ninku uu qaado ama nin qaado tani, balse waase boodo aada u weyn," buu yidhi, markaasi oo bini aadamku sameeyey, ayuu yidhi. Hadallada uu markaasi aad u jeclaa ayay ka mid ahayd. Daawasha qiimaha leh, intaan ku joojo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, falanqeyn xoogan, daawasha qiimaha leh iyo xogo waaweyn mar walba Horfadhi Media kala socod ee idmo amaana.